Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan haweena oo si kastay u dadaalaan aan ka keeni karin ragga biyaha marka la eegayo dhinaca caafimaadka. Haweenka koowaad ama gruubka koowaad ee haweenka ee ragga aan biyaha ka keeni karin waa ragga qaba ee xaasaska u yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadka qoysaska ah ee isqaba iyo lamaanaha isqaba ayaynu ka hadlaynaa. Ninka oo xaaskiisii aanay biyaha ka keeni karin, shan dumara ayaa jira oo ragga aan biyaha ka keeni karin. Shantaasaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Ta koowaad waa over testosterone woman, haweenka uu ku bato hormoonka testosteronku, haweenka iyaga qudhoodu ragga isku beddela. Haddaynu dhinac kale ka eegno, haweenka uu ku bato hormoonka raganimadu ee jidhkoodu adkaado, ee codkoodu weynaado, ee garbahoodu adkaadaan, ee gadh yeesha, ee timaha ragga ka soo baxa yeesha, ee markaas timaha qaab timuhu ku bataan, ee codku ku bato, ee uu ku yaraado estrogenku iyo hormoonka dhadigooshaha ee jidhka jilciye, ee codka jilciye, ee dumarnimadu ay ku yaraado laakiin raganimadu ay ku badato. Si kastoo haweenkaasi ay u dadaalaan, ninka way ku adag tahay inay biyo ay ka keenaan, ama ninku inuu haweeneyda noocaasa uu si dhaba ugu raaxaysto way ku adagtahay. Haweenka kale ama kooxda kale iyaguna dumarka ee ragga qaba ee xaasaska u yihiin aan ka keeni karin biyaha waxa weeyaan haweenka iyaguna ninku uu dareemo heart palpitation. Heart palpitationku waxa weeyaan ninka oo haweenaydu ay ka buruud weyn tahay ama ay ka burji weyn tahay, ama haweenaydu ha indha guduudnaato, ama haweenaydu ninka haba ka boqo, ama haweenaydu ninka ha ka hadal badnaato, ha ka hadal adkaato. Haweenayda oo ninka ka burji weyn ama haweenayda oo ninka ka buruud weyn, haddii ninka haweenaydu ay ka buruud weyn tahay ama ay ka burji weyn tahay, oo ninkii markuu isla haweenaydii u tag dareenkiiba uu ka jabayo, oo ninkii markuu isla haweenaydii taabo uu ka baqayaba, oo ninka haweenaydu ay ka burji iyo buruud weyn tahay, ninkii wuxuu isku arkayaa wadna garaac saayida, wadnihiisa ayaa degdeg u garaacmaya, xaalad caafimaad buu ka leeyahay. Taasina waxay keenaysaa inuu dareenkii jabo oo markaas sida ay biyana kaga iman waayaan, hamad iyo dareenna uu ku qaadi waayo. Kooxda saddexaad ee iyaguna ragga aan ka keeni karin biyaha waa haweenka iyaguna xaaladdaa marka lagu guda jiro ninkuu ka dareemo in acute disease uu jiro, xanuunku soo boodaahi. Haddii haweenayda ay la kulanto marxaladdaa marka lagu guda jiro, haddii haweenayda xanuunku soo boodaa oo aan karooni lahayn oo aanay lahaan jirin hadday la kulanto, qof mariida oo xanuunsanaysa ninku waxba kama tegi karo, dareenkiisii qaab automatiga buu u jabayaa, isla markaana hawshii waa la joojinayaa, wax biyaahina kama imanayaan, wax dareenina haba yaraatee kama imanayaan. Marxaladda afraad ama kooxda afraad ee dumarka ee raggooda aan biyaha ka keeni karin waxa weeyaan ninku inuu haweenayda marka goobtaa lagu jiro xilligii mulaaqishaynta, taataabashada iyo raaxaysiga, inuu ninku haweenayda uu ka dareemo bad smell, ur aan wanaagsanayn, urta aan wanaagsanayn oo ka imanaysa haweenayda, ama jidhkeeda ha ka timaado, ama afkeeda ha ka timaado, ama maryaheeda ha ka timaado, dhinacay doontaba ha ka timaade. Hadday ninka ur aan wanaagsanayn haweenayda ay kaga timaado, uu ka hamad jabaa, xubinka tarankuna waa uu ka damaa. Taasina waxay keentaa ninkii inay wax biyahay kaba iman waayaan, xataa hawsha isagoo ku dhex jira haddii uu arrinta noocaasa dareemo, ninkaa wax biyahay kama yimaadaan. Qaybta haweenka ugu dambeeya waa haweenka inta badan conflict uu jiro, weliba internal conflict. Haddii ninka iyo naagtu aanay isku sal bannaanayn ama ninka iyo naagtu aanay isku qalbi xaadhnayn oo uu jiro dagaal hoosaad, dagaal hoosaad haddii uu jiro ama isku dhex hoose haddii uu jiro oo dhinaca gurigaahi haddii uu jiro, arrintaasina waxay ku keentaa ninka marka uu arko wejigeeda ama marka ay iyaga oo goobtii ku jira hadalla ay isdhaafsadaan, hamadiisuba hadday marka hore kacday, haddii hadalla markaa la isweydaarsado oo hadalladaasi ay keenaan, markaa waxay ku abuuri karaan ninka inay dareenkiisii uu jabo, biyana ay ka iman waayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.